Guddiga Amniga magaalada Qardho ayaa iskugu yimid shirka toddobaadlaha ee looga hadla arrimaha ammaanka iyo horumarinta, waxaana ay soo saareen amaro ah in wax hub aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaaladaas iyo deegaanada ku dhow. Waxaana guddoominaya kulankan guddoomiyaha gobolka ee Puntland oo la baxday Karkaar ee Qardho ay hoos tagta Cabdi Siciid Cusmaan. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray shaqooyinka horumarineed ee socda, u diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Karkaar oo dhowaan bilaabanaysa, waxaana sidoo kale laga soo saaray amaro hubka sharci darrada ah ee magaaladaasi lagu dhex maro. Mas'uuliyiinta gobolkan, saraakiisha laamaha ammaanka oo hormuud u yahay taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Markii uu soo dhammaaday shirkan, waxaa warbaahinta la hadlay, qodobada laga soo saarana faahfaahin warbaahinta ka siiyey guddoomiyaha gobolka ee Puntland oo la baxday Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan.
Halkan noogu qabsoomay shirkii amniga ee gobolka Karkaar oo kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka, taas oo lagu lafalgurayay in amniga gobolka lagu xaqiijiyo iyo waxyaalaha toddobadii casho hore soo dhaaf wixii oo la qoondeeyey, wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin iyo waxa cusub runtii toddobaadkan iyo waxaynu qaban doono. Runtii aad bay u mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha amniga. Arrimaha focuska la saaray waxaa ka mid ah, maadaama doorashooyin ay nagu soo food leeyihiin, amniga doorashooyinkaas sidii loo sugi lahaa iyo ciidan ku filan in meel kasta la geyn lahaa ayaa aimka koowaad uu yahay. Runtii in meel looga soo wada jeesto arrintaas. Waxaa kaloo jirta iyadana in magaalada amnigeeda runtii xoogga la saaro. Waxaa beryahan soo batay in qoryaha magaalada dhexeeda qoryo lagu wato, in habeenkii xabado la iska rido, in dad khamriga iyo xashada waxaas ay magaalada habeenka usoo baxaan. Iyadana waxaa laysku afkartay in magaalada dhexeeda haba yaraatee wax qori ah aan lagu qaadan karin, ciddii lagu helana ay dambiilo tahay, tallaabana laga qaadi doono, maxkamadana la horgeyn doono. Waxaan uga digaynaa dhammaan dadka reer baadiyaha oo qoryaha iskala soo gelaya in magaalada laga mamnuucay qoryaha, ciddii lagu qabto hadhow iyayn soo qaylin. Haddeer waa uga digaynaa. Amniga magaalada waxaa la rabaa in uu xasiloon yahay, maadaama ay tahay magaalada madaxda gobolka Karkaar. Dhammaan dadka maandooriyaasha iyo waxyaalaha kale ka habeenka u soo jeedana iyagana waxaa jira roonto, ciddii lasoo qabtana waxay la kulmaysaa ciqaab kulul bay la kulmaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta dad caadaystay iyaguna in ay dhirta gubaan. Waxaan uga digaynaa ciddii dhirta gubta in iyadana ciqaab kulul ay la kulmi doonto, siiba dhuxusha. Waxaa beryahan soo batay iyaguna dadka ama magaalada bilicdeedu ahaa geedkii damalka iyo gobka in dad gubaya oo nuurad samaynaya inay jiraan. Iyagana waxa weeyaan waxaan leenahay ka daaya dalka gubniinka, ciddii lagu helana waxay noqonaysaa in tallaabo adag laga qaado. Waxaa jira baabuurta isku rogayaasha ah oo runtii meelo aan munaasab ahayn ciidda ka gura, iyagana waxa weeyaan go'aamaa laga soo saaray, ciddii lagu helana iyadana waxay noqon doontaa in iyagana tallaabo laga qaadi doono. Runtii waxaa rabaa arrimahaas oo dhan in si dhow loola socdo. Ciidanka amniguna amar bay qabaan, ciddii faldambiyeedkaas oo dhan lagu helo inay tallaabo ka soo qaadaan, sharcigana la horkeeno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka gobolka inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay nabadgelyada la shaqeeyaan, in meel looga soo wada jeesto wixii wax xun ku wada. Marka insha Allah saas inoo ahanaysaan. Aad iyo aad baa mahadsan. Salamu calaykum waraxmat.